Maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim ayaana waqtiga kan xaadirka tilmaamaya in waqtiga kan xaadirka aysan ku filneen taya ahaan markii loo eego xidigaha ku sugan garoonka Old Trafford. Sidaa darteed waxaa la fahamsan yahay in maamulaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United in uu diyaarinayo qorshe ku aadan shaxdiisa sanadka cusub ee 2025. Haddaba wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaanba in tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United uu durbaba u rabaaqay qaar ka mid ah ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo macalinkani markaa uu ka yimid. Waxaa loo malaynayaa in tababaraha uu xiriir aad u wanaagsanba uu la yeelanayo xidigaha kooxda kubadda cagta Sporting sida Victor Gyökeres, Wenda iyo Thomas Araujo. Saddexdaas ciyaartoy ayaana markaa loo arkaa in tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United aad u doonayo lana dhacsan yahay qaab ciyaareedkooda in uu mar kale uu la midoobo wada shaqaynta kubadda cagta. Waxaana la ogsoon yahayba wakhtiga kan xaadirka in Manchester ay diyaarinayso qorshihii ay suuqa ay ku geli lahaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhankeeda waxay doonaysaa guud ahaanba in ay iska iibiyaan labada ciyaaryahan ee horey ay kaga soo iibsadeen Manchester City ee Zinchenko iyo Gabriel Jesus, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u baadigoobaysay dalabka ku aadan xidiga Alexander Isak. Ciyaaryahankan u dhasha dalkaasi Sweden Alexander Isak ayaa qaab ciyaareedkiisa waxaa la dhacsan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta. Sidaas darteeda Arsenal waxay ku qasban tahay sida ugu dhaqsiyaha badan qaar ka mid ah ciyaartooydeeda ku sugan garoonka Emirates inay iska iibiyaan marka la gaaro sanadka cusuba, si ay dhaqaalaha laga soo aruurin doono suuqaasi ay ugu soo iibsadaan waryahankani kooxda Newcastle United ee Alexander Isak. Arsenal waxaan la soconaa in Gabriel Jesus ay ku soo iibsadeen qiimo gaaraya 45 milyan oo lacagta baanka oo u dhiganta 57 milyan oo lacagta dollarka ah. Sidoo kale Zinchenko ayaa iyana ay ku soo iibsadeen qiimo gaaraya 32 milyan oo lacagta giniga oo u dhiganta 40 milyan oo lacagta dollarka ah. Waxaana ay sheegeen in labadaasi ciyaartooy ay waqtiga kan xaadirka ay iska iibin doonto kooxda kubadda cagta Arsenal, waana go'aankii ugu dambeeyey oo laga soo xariiqayo maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal. Arrintan ayaa toddobaadkii hore waxaa loo bandhigay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal in uu soo gudbiyo ciyaartoyda uusan jeclaysan inay kusii sugnaadaan kooxda kubadda cagta Arsenal, si markaa loo geeyo suuqa iibsiga marka la gaaro sanadka cusuba. Labadan ciyaartooy ayaa hadda ah musharaxiinta ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal doonayso inay beec geyso, si dhaqaalaha laga heli doono Zinchenko iyo Gabriel Jesus lagaga faa'iidaysto saxiixa xidiga kooxda Newcastle United ee Alexander Isak. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay cabsigelinaysaa Liverpool oo waayihii ugu dambeeyaba ay ku dulmeereysanaysay. Sheekooyinka aad bay usoo ifbaxayaan ee arrimaha Real ay ka damacsan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Warbaahinada kala duwan ee dalkaas Isbaanishkana si kala duwan ayay u gorofeynayaan sheekada Real Madrid ee Liverpool. Haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid markii hore ay ku dulmeereysanaysay xidiga Arnold, hadda sheekadaasi waa loo gedinayaa oo waxaa la leeyahayba waqtiga kale xaadirka Real Madrid waxay fiirinaysaa Maxamed Saalax iyo sidoo kale Van Dijk. Labadaasi ciyaartooy ayaana markaa ka mid ah ayaa la leeyahay qorshaha Real Madrid ay doonayso inay mar kale kusii cabsigeliyaan maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool. Saddexda ciyaartooy ayaana waqtiga kan xaadirka suurtagal noqon kartaa haddii cadaadis xooggan ay markaa kooxda kubadda cagta Liverpool Real Madrid ka soo gaaro inay markaa qalqal xooggan uu ku imaan karo rajada ay ka leedahay Liverpool in ciyaartooydaasi ay markaa hakiyaan. Arnold ayay horey u sheegtay Liverpool inaysan markaa fasixi doonin, maadaama hadda labado ololihii ugu dambeeyey ee heshiis kordhinta ee looga hadli doono xidigaasi Arnold, balse sheekooyin kale ayaa ku gidaaman oo ka mid ah Maxamed Saalax iyo sidoo kale xidiga Van Dijk. Saddexda ciyaartooy ayaa wakhtiga kan xaadirka la leeyahay waa suurtagal Real Madrid inay il gaar ay ku fiirin doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dhaawacyo kala duwan ay ka qabaan ciyaartooydii ugu muhiimsanaa waqtiga kan xaadirka. Real Madrid waxay si cadda u sheegtay in Arnold ay geen doonaan garoonka Santiago Bernabeu, maadaama uu ka mid yahay qorshahooda sanadka cusub ee 2025, balse waxay sheegeen in ciyaarta ay dhadhan xooggan ay u yeeli doonaan, sidoo kalena ay xagxagan doonaan labada ciyaartooy kale ee Liverpool ka tirsan sida Van Dijk iyo Maxamed Saalax. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Ipswich Town ee Delap ayaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka in kooxdiisa uu ka dhaqaaqi karo, maadaama laacibkani uu xil ciyaareedkani saameyn xoogganba uu ku yeelanayo marka loo eego kooxdiisa, qaab ciyaareed aad soo jiidasho lehna uu muujinayo waqtiga kan xaadirka horyaalka Premier League. Sidaa darteeda waxay majalladaha qaarba ay qorayaanba in labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo Manchester United waqtiga kan xaadirka ay diyaarinayaan si ay u quusiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Isbeddel xooggan ayaa muuqanaya oo laacibkani waxuu suuq weyn ah uu ku dhex yeelanayaa kooxaha kubadda cagta Chelsea, Manchester United iyo Manchester City. Sidaas darteeda kooxda ciyaaraankan uu ka tirsan yahay ee Delap Waxa ay diyaarinaysaa in xilligani ay ka faa'iidaysan doonto dhaqaalaha laga heli doono dhammaan kooxahaasi durbaba sheegay inay aad u xiiseynayaan. Xiddigani ayaa si weyn markaa usoo jiidanaya markii loo eego qaab ciyaareedkiisa kooxahani, inkastoo la sheegaya in Chelsea kooxda kubadda cagta Manchester United yihiin kuwo kusii dhowaanaya dalabka ciiraankani Delap ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus waxa ay waqtiga kan xaadirka ayana ay sheegtay inay xoojin doonaan xiisaha ay u qabaan difaaca kooxda Benfica Antonio Silva. Ciiraankani ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si weyn u hadalhayay sheekooyinkiisa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League, balse Juventus waxay doonaysaa iskudaygaasi inay qayb ka noqon karto, maxaa yeelay Juve waxay doonaysaa isbeddel muuqda inay ku samayn doonto qaybteeda dambe ee difaaca. Saas darteeda dooq aad u wanaagsan ayay u arkaan ciiraankani ka tirsan kooxda Benfica ee Antonio Silva, waxaana ay sheegeen in wakiilkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ay la fadhiisan doonaan si ay u rumeeyaan riyada ku aadan in ciiraankaasi bisha January uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waxaana hadda soo baxaya hadallo kala duwan ee ku aadan Juventus ee caqabad ee kala kulmi karto qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Ma jirto koox soo bandhigtay ilaa hadda qiimaha ugu macquulsan ay doonayaan inay Benfica marka ay kula soo wareegaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa tilmaamaya inuusan wax qalqal ah xilligani uusan ka qabin kulamada xiisaha badan ee horyaalka Premier League ee Manchester City ay ciyaarayso. Waxaana Pep Guardiola uu leeyahay: "Wax walba waxaan dareemaynaa dhaawacyada faraha badan ee qabaan ciyaartoydiina iyo xidigo muhiim u ah kooxda oo ay guud ahaanba ay ka maqan yihiin. Taasi ayaana keenaysa in niyajab aad u fara badanba ay markaa dareemayaan taageerayaashiina." Sidaasi waxaa yidhi macalin Pep Guardiola. Wakhtiga kan xaadirka Pep Guardiola wuxuu cabirayaa in horyaalka ay weli rajo ay kooxda kubadda cagta Manchester City ay ka leedahay, taasi uu tilmaamaya in Manchester City isbeddel muuqda sida ugu dhaqsiyaha badanba ay samayn doonaan. Pep Guardiola ayaa su'aalo lagu weydiiyey qorshaha suuqa kala iibsiga ee kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana uu tilmaamay: "Waxaa xilligaani aan doonaynaa dhowr ciyaartoy inaan kusoo biirino si kooxda marka aan ugu xoojino. Inta badanna waxaan ka faa'iidaysan doonaa ciyaartoyda akademigada ee kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama wax badan aan dareennay kulamadii isdabajoogga guuldarrada aan la kulannay," ayaa laga soo xigtay Pep Guardiola. Wakhtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta City kaalinta saddexaad ayay kala horeynta horyaalka Premier League marka ay ku jirtaa. 12 kulan ee ciyaartana 23 dhibcood oo keliya ayay urursatay, halka kaalinta koowaad ay ku raaxaysanayso kooxda kubadda cagta Liverpool oo 12kii kulan ee ugu dambeeyey oo ciyaartay horyaalka Premier League 31 dhibcood markaa yeelatay. Kaalinta labaad waxaa soo tiigsatay oo 13 kulan markaa ciyaartay kooxda kubadda cagta Brighton. Sidaas darteeda waxay waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta City ay markaa la kulmaysa caqabado aad u adag. Balse maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa sheegay inay markaa il gaar ay ku hayaan kulanka xiisaha badan ee Liverpool markaa la ciyaari doonaan, maadaama shanta kulan ee waqtiga kan xaadirka ugu soo horeeya horyaalka Premier League ay yihiin kuwa aad u adag. Marxaladda ay ku jirta kooxda kubadda cagta Cityna ma noqon karto mid markaa ka bixi karta. Kooxda kubadda cagta City ayaa waxay la ciyaari doontaa Liverpool oo hadda ah toddobaadkan kulanka ay la ciyaari doonto, sidoo kale Nottingham Forest, Crystal Palace, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa shanta kulan ee wakhtiga kan xaadirka ay wajahayso kooxaha ay aadka ku xifaltamaan horyaalka Premier League.